Muxaadaro oo ku saabsan kitaabkaa yar aynu haysanay, Xisni Muslimka la yidhaahdo, sharaxiisa iyo Asmaaullaahi alxusnaa, inaynu kaga faa'iidaysano maalmaha aynu haysanno. Dadku haddii ay akhriyaan dikrigana, waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah inaanay macnihiisa fahmin. Haa, qofka ama iska mutacalimka ama axaadiidta akhristay iyo kutub aladkaar dee wuu fahmayaa, laakiin xikmaddaynu akhriyaynaa waxa weeye dad badan oo ducadii ama dikrigii akhriyaya oon macnihiisiina garanayn. Shayguna sidiisaba wuxuu kuu dhadhamaa markaad macnihiisa garanayso ayuu kuu dhadhamayaa. Taasi waa mid weeye. Midda labaadee meesha ku jirtaa waxa weye qofku markanuu ducaysanayo, ducooyinkan waaridka ah ama Qur-aanka ku soo arooray ama nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam, dee faa'iido gaara iyo sir gaaray xambaarsan yihin, oo ducadii adigu aada iska akhrisatay gaarka ahayd ama ereyadii kuu gaarka ahaa way ka duwantah. Haddaba markuu qofkii macnihii garanayo, duco walba meesheedii ayuu u qaadanaya ay ku habboonayd. Ta kale jirtaa waxa weeye xataa ereyada sida loogu dhawaaqayo ducada iyo dikriga, iyadana hadduu qofku laxni ku sameeyo ama uu khaldo, aqbalkeedii waxba u dhimaysa. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam binabiyika aladii arsalta iyo birasuulika aladii arsalta, labadaa eray ayuu yihi ha isweydaarinina asxaabiga. Waxaan ku idhi binabiyika aladii arsalta, sidaa ducada u dheh, oo labadan siday isugu hagaagsan yihin ha u qaadan birasuulika aladii arsalta. Marka waa sidii aanu idhuun u dhe buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka ducada laxniguu ku jiro aqbalkeeda xumaada. Idan markaa inuu qofku sidii wanaagsanna ugu dhawaaqo, si wanaagsanna macnaheeda u fahmo, aad bay muhiim u tahay. Ta kaleynu sheegi lahayn waxa weeye, sheekhuba sidaa uu ku magacaabay, qofka muslimka ah waa xisnigiisiibu. Xisnigu waa qalcadda. Markaad had iyo jeer cadow ka baqayso, qalcad baad gashaa, meel nagahoo difaac aad ka gasho weeye qalcad oo cadowga aad ka gasho. Marka baabkan imika ama dikrigani Ilaahay la xusayo subxaana wa tacaala waxa uu ka mid yahay meelaha aynu ka gelayno shaydaanka, shaydaanka oo laynagu salliday, shaydaankii iyo sixirkii iyo ishii iyo xaasidkii, inta oo dhanba waxa laga magan galaa oo qalcadda laga gelayaa uu yahay dikrigan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aladciyatu alma'huura, ducooyinka nebiga laga soo gudbiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa faa'iidooyinkuu dikrigu leeyahy bay kuwaas ka mid yihiin. Faa'iidooyinka dikriga waxaa ka mid ah, kolley qofka sharaxa haya ilaa Ibnu Qayim wax aada u fara badan buu ka sheegayaa oo ilaa astobeeye ku dhowe waqtigaynu, laakiin ku laxa jeclaabaynaa, matnigun baynu kusoo dhowaanaynaaye. Faa'iidooyinkiisii waxaa ka mid a inta aad Ilaahay xusayso waad ku dhowday, waayo ciddaad hadalkeeda hayse waad ka agdhowday. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a waxay ka turjumaysaa qofkaasi inuu Ilaahay xusuusan yahay, markastuu Ilaahay daakiru yahay oo uu xusayo subxaana wa tacaala. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a dikriga oo aynu badinno, qofkan daakirka ahi ee Ilaahay xusaya subxaanahu wa tacaala waa waxa uu dareemayaa wehel. Waxaa la yidhaha waa musta'nis, Ilaahay buu heshanaya. Laakiin qofku hadduu dikriga iska daayo waa mustawxish, wuu cabsanayaa. Marka dadkii waxaa arkaysaa inay iska wada cabsanayaan, ay iska wada didsan yihiin. Maxaa didsanaantan ugu wacan? Waa dikri la'aanta. Dadka in fara badan unbaa iska yaro sidaad u moodaysa un nin xaragoonaya oo iskaba caadiya ayuunbuu ka odhanaya waa la i eryanayaa, waa la isoo eegay, waa la isawirayaa, wuu cabsanayaa qofka. Marka waxyaabaha ka reeba waxaa ka mid a dikriga. Dikrigu faa'iidooyin aada u fara badan buu leeyahy. Waa innagaa tilmaanay dee inay culimmadu qodobo aada u badan ka qoreen, laakiin waxaa kaaga filan dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu isaguba daakirkii u weynaa ahaa, habeen iyo maalinba Ilaahay uu xusaya subxaanahu wa tacaala, iyada oo loo waaxyoonayo Qur'aankii uu ku soo degayo. Dikrigu waxa uu ka mid yahay duruustaynu qaadanayno. Haddaad cashara dhegaysanayso, waa inaad wakti gaara wardi leedahay, Qur'aankiiya, ducadiiya, salligii nebiga, adkaartan faraha badana aynu akhriyayno. Si kale haddii loo dhigo, Noloshiisa qofka muslimkaa Ilaahay wuu jiheeyey, meel laba gaab bannaan looma samayninba. Waxa aad arkaysa wakhtigeenni bilaa macno ku soconayo, nolosha qofka muslimkii bilaa macnoba ma lahaba, meel waliba way buuxdaa. Bal iminka marka aad soo toosto ilaa marka aad seexanaysa intaas waa wada dikri. Noloshaada wax kasta oo iska beddela sharcigu dikri buu u sameeyey, dikrigaasina sir buu xambaarsan yahay. Noloshan qofka daakirka ahi waa nolol barakaysan, waa nolol barakaysan. Qofka khaafilka ahayn Ilaahay xusayna waa nolol bilaa baraka ah. Marka sidaasi bay ahaayeen culimmadii hore oo waxay samayn jireen wakhti dadkay diinta u akhrii jireen oo dacwadday fidinayaan, wakhtina waxay samayn jireen kutubtay qori jireen, wakhti kale munaadaray samayn jireenoo dood cilimeed bay isla eegi jireen culimmada, wakhti kale waxaa lagu odhanaya Sheekh hebel wakhtiyadaa iyo wakhtiyadaa waxa uu lahaa dikriga ayuu akhrii jiray. Waa asxaab almadaahib waalculamaa salafuna saalix. Marka wakhtigaa isagaa waa wakhtiga uu sheekhu wardiga lahaa ee dikrigiisii gaarkaa uu akhrii jiray. Marka noloshu saasay ku fiicantay ku tartiibsan tahay. Bal si aynu u macaansanno mowduucan aynu ka hadlayno, waxa aynu ka warramaynaa nusuusta qur'aan iyo xadiid bale ee dikriga ka warramaysa. Dikrina maxaa la ydhaha? Ila shayga horta waa in tilmaantiisii la bixiyaa. Dikrigu waxa weeye shay kasta oo addoonka laga abaalinayo oo qowlaha uu ku dhawaaqayo. Qowl kasta oo aad ajri ku helayso oo islaamku uu dhiiriyo waa dikri. Tasbiixda, xamdiga, tawxiidka, istikfaarta, cilmiga, dacwadda, nasiixada, waxalla wixii wanaaga aad ku dhawaaqayso eed ajri ka helayso, intuba waa wada dikri. Ilaahay baa wuxuu idhi fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Wadkuruunii ixusa, fadkuruunii ixusa, adkurkum aniguna waan idin xusi doonaa, washkuruu lii walaa takfuruun, ii mahadnaqoo ha iga gaaloobina. Markaa waxay culimmadu leeyihin aayadda kolkaynu eegno, dee amar ilaahayna waynu ka jawaabaynaa markaynu ilaahay xusayno, sidoo kale mahadnaqii ilaahay wey. Haddaad ilaahay xusayso daakir tahay, tashkuru allah, ilaahay baad u mahadnaqaysaa subxaana wa tacaala. Aayadda labaad ee dhiiri gelinaysa dikriga fadligiisa ka warramaysa, Ilaahay baa wuxuu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiiran. Dadka ilaahay rumeeyayow ilaahay xusa, xus fara badan, xus fara badan xusa. Wasabbixuuhu bukratan waasiila, u tasbiixsada gelinka hore iyo gelinka dambeba, habeen iyo maalin mid waliba waa gelin hore iyo gelin dambe. Markaasaa ilaahay inaynu badinno dikriga ayuu ina faraya. Wadaakiriina allaha kaiira wadaakiraati acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ragga iyo dumarka ilaahay in badan xusa wuxuu ilaahay u diyaariyey abaalmarin weyn iyo janno, dembi dhaaf iyo abaalmarin weyn oo janno ah ayuu ilaahay u diyaariyey ragga iyo dumarka ilaahay in fara badan xusaya ee aan ilaahay ilowsanayn subxaanahu wa tacaala. Naska afraad, nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii buu inoogu muujinayaa taa. Waxa uu ahaa marka uu hurdada ka soo kaco, wuxuu leeyahay man istayqada min nawmi wa ayqada imra'ata. Dad yow qofka intuu hurdada habeenkii ka kaco xaaskiisana baraarujiya, labadooduba ay tukadaan laba ragcadood, kutiba min addaakiriina allaha kaiira waaddaakiraat. Waxaa lagu qorayaa ragga iyo dumarka ilaahay in badan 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 xusa, kuwa amarka ilaahay u hoggaansamee dikriga in badan xusay, kuwaasuu ilaahay ku qoraya subxaanahu wa tacaala. Waa habeenkii ninka iyo xaasku hadday cibaadada u kacaan oo ay isu taagaan. Dikrigu adaabta uu yeelanayaabaa ilaahay uu inoo sheegayaa. Markaad ilaahay baryayso ismiskiini, codkana hoos u dhig, arrin ilaahay iyo adigu isla ogtihiin noqo, ha noqdo arrinkaas. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa wa duuna aljahri min alqowli bilguduwi waalaasaal walaa takun min alghaafiliin. Ilaahay baa waxa uu leeyahy ilaahay xus gaar ahaantaada, cidba ha ismaqashiin, ilaa ilaahay unbaa kaa mudan inaad ismaqashiiso. Tadarucan wakhiifa, adiga oo cabsanaya oo isdhuldhigaya ilaahay xus subxaana wa tacaala. Wa duuna aljahri min alqowl, xodkana kor ha u qaad, ha qaylqaylin. Daakir baan oo dikri baan wadaa waanaan qaylinayaa, Oo waan geeraarayaa isqaban maayo. Adaabta ilaali baa Ilaahay u leeyahy subxaana wa tacaala. Gelinka hore iyo gelinka dambe oo haafil ha noqo, haafiliintaa ka mid noqon. Qofku ama waa daakir ama waa haafil, ama Ilaahay buu xusayaa ama wuu ka dhacsan yahay xusuustii Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa Ilaahay ha ka dhicina, la soo qabso. Markaynu kaga nimaadno aayaadka daliilada u badan, waxaynu usoo noqonaynaa axaadiida rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waxau ihi: mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbah. Qofka Ilaahiisa xusaya iyo qofka aan Ilaahay xusayn tusaalahoodu waxa uu kala yahay mathalu alxayi waalmayt, qof dhintay iyo qof nool oo kale. Bal adigu labadaa qof isbarbar dhig, qofna wuu nool yahay, qofna wuu dhintay. Qofka Ilaahay xusuusanaya goor walba ee carabkiisa uu ku celcelinaya dikriga, faa'iidooyinkiisa dikriga waxaa ka mid ah in had iyo jeer carabka aad ku buuxiso. Dee carabku waa xubin nool, tamarna wuu leeyahay. Haddaad dikriga ku buuxin weydo, dee waxaad ku buuxinaysaa un shay shar ah. Haddii khayrkii uu ka maqnaado, iska joogi maayo, wuu daldalmi oo nagnagtiisii wuu wadaya, markaa shar unbuu bilaabaya. Marka labadaa qof, qof dhintay iyo qof nooloo kale ay ka kala dhigan yihiin qofka Ilaahay xusaya ka aan xusayn. Siday uga dhigan yihiin waxa weeye, dee noloshu ma aha uun naftan jidhka ku jirta, laakiin naftii baa nolol u baahan. Nafta laftigeedu nolol bay u baahantay. Nafta nolosheeduna waa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ruuxda inagu jirta waxa raashinu ah oo shidaal u ah oo dawo u ah wax shaygaa la yidhaahda dikriga. Kaasaa quut, waa quutu ruux, ruuxda quudkeedii wey. Marka haddii quudkii laga cunoqabateeyo, ruuxdii way iska dhimanaysa. Markaa qofkii isagoo iska nool oo iska cadoo iska cuuran oo iska muruqya waaweyn ayuu iska bakti yahay. Saa qur-aankuba uu ku tilmaamayo buu nebiguna sawiraya calayhi salaatu wasalaam. Dikriga fadligiisuu nebigu ka warramaya. Marka wuxuu tilmaamayaa waxyaabo fara badan fara badan oo khayro haynu samayno inuu dee kaba sii fadli badan yahayba dikrigu. Nebigu waxau ihi: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum, war dad yahow ma idiin sheegaa camalkiinna waxa u khayr badan, wa askaahaa cinda maliikikum, Ilaahayna agtiisana u barako badan oo u nadiif badan, wa arfacihaa fii darajaatikum, derajooyinkiinnana kor idinku qaadi kara. Waa camal haddaad samayseen derajooyinkiinna kor u qaadi kara. Wa khayrun lakum min infaaqi adahabi waalwariq, idinkana khayr badan inaad lacag bixisaan oo dahab bixisaan oo sadaqo bixisaan baabuu idinka fadli badan yahay. Wa khayrun lakum min an talqaw cadwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, idinka khayr badan inaad cadowga la kulantaanoo qoorta aa ka jartaan, iyaguna qoorta ay idinka gooyaan, oo jihaad la dago la galo la dagaalamo. Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Qaala dikru llahi tacaala. Nebigu markaa wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, kaa aan idiin sheegayaa waa xuska Ilaahay la xusayo subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo camal ah ayaabuu ka sii khayr badan yahay oo ka fadli badan yahay buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed baa markii xajka lagu jiro, soomka lagu jiro, jihaadka lagu jiro, mar walba dikrigu mid laga tegaya maaha. Waa nusuusta tilmaamaya fadliga dikriga. Dikriga faa'iidooyinkiisa buu noo sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo fadligiisa waxaa ka mid ah, dee haddaad Ilaahay xustaysna wuu ku xusayaa. Marka xuskeenna waxaynu ku gaadhaynaa inuu Ilaahayna xuso. Xuska Ilaahay baana ka qaalisan keenna. Inuu Ilaahay ku xusaabaa ka weyn inaad adigu isaga xusto. Waladikrullaahi akbar, xuska Ilaahay addoonkiisa uu xusayo ayaa ka weyn ka uu addoonkuba Ilaahay xusayo. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa nusuus wada sugan oo maaragtay xagga cilmi takhriij marka laga wada sugan weeye. Yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay baa waxa uu xadiis alqudsi ku leeyay: ana cinda danni cabdi bi, anigu waxaan ka agdhowahay kolba addoonkaygu wuxuu iga maleeyo. Wa ana macahu in dakaranii, wa ana macahu idaa dakaranii, anigu waan ka agdhowahay markuu addoonkaygu i xusayo. Haddaad Ilaahay xusayso waad ku dhowday, haddaad Ilaahay ilowdana waad ka fogtay. Haddaad Ilaahay ku dhowaato shaydaan baa kaa fog.
Haddaad Ilaahay ka durugtana shaydaan baa kugu lifaaqan. Shaydaan ayaa qofkii raacay. Wax allo waxaa gaal hadlaya ee xumaanta wada, Ilaahay caaya, ee rasuulka caaya, dadkaa mufsidiinta aad arkayso, shaydaan baa ka dhex hadlaya. Fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi. Hadduu si gaara ii xuso isagoon cidba ii sheegin, anigaa si gaara u xusaya baa Ilahay uhi, naftaydan ku xusaya. Wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu. Hadduu jamac dhexdii igu xuso, waxaan ku soo qaadi doonaa addoonka oon ammaantiisa iyo ajrigiisa ku sheegi doonaa jamackiisa ka khayr badan oo ah malaa'igta. Malaa'igta dhexdiisa Ilaahay addoonkaa uu ku ammaanaya. Wain taqaraba ilaya shibran taqarabtu ilayhi diraacan, wain taqaraba ilaya diraacan taqarabtu ilayhi baacan. Markastuu addoonku ii soo dhowaado waan u soo dhowaanayaabaa Ilahay u leey. Dhowaanshaha Ilaahay cilmiga iyo cibaadada iyo dikrigu ku badsanaya. Markuu soo dhowaadaba Ilaahayna wuu soo dhowaanaya. Xadiidkaa markaa intaa maxalushaahidkeenu usoo qaadanay waxa weeye xuska Ilaahay aynu xusayno waxaynu ku helaynaa inuu isaguna ina xuso. Addoon iska miskiina oo marka halkaa isagoo jooga adduunyada Ilaahay caalamka kore, caalam alculuwi, uu ku xusaya subxaanahu wa tacaala. Wuu ilmeeyey asxaabigii nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu markaas u sheegay xuska Ilaahay iyo inuu Ilaahay faray inuu nebigu ku dul akhriyo asxaabigaa, ma Ilaahay unbaa i xusay buui. Oo addoonkaygan yar Ubay ibnu Kacb iska miskiinka ah baa Nebi Maxamed oo adiga lagu amray inaad qur-aanka igu dul akhrido. Markaasuu fabaka Ubay ibnu Kacb, waa ooya, waa muraaqooday. Dikrigan Ilaahay la xusayo subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo buuxin karaa kaalin weyn, shar badan buu inaga joojinaya. Saa xisn waa xisnun xasiin yadkhuluhu lmu'min aw almuslim min ashaytaan. Qalcad adagoo shaydaanka uu ka gelaya weeye qofka mu'minka ah. Cabdillaahi ibnu Busri asxaabiga la yidhaah baa wuxuu yidhi, nin baa rasuulka la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Markaa ninkaasi waxau yidhi: ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya yaa rasuula Allah. Rasuulkii Ilaahayow, shuruucdii iyo axkaamtii diintu way badatay. Fa akhbirnii bishayin atashabbathu bihi. Waxaad iiga warantaa shay oo anigu aan ku dhego un, atacallaqu bihi. Bal waxaad ii sheegtaa anigu shay keliya oon ku dugleeyo, dhag aan ku dhego un, kaa ii sheeg. Qaala wuxuu uhi: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah. Waxaan kuu sheegayaa carabkaagu dikriga Ilaahay yuu ka suulin. Carabkaaga waxaad bartaa dikriga. Marka aad sii dhimanaysana wuu iska akhri uun, markuu qofku waashana wuu iska akhri, marka xanuun ku dhaco uu miyir doorsoomana wuu iska akhri. Dadka qaarkood oo miyir doorsooma oo qur-aan u wadaa jira, qaar dee waa qaar iyaguna xumaanta ku heesi jiro, hadal hayn jiro, heesay baa jira. Markii uu had iyo jeer dee isbeddel ku dhacay maskaxdiisu, wixii ay duubaysa ama ku rikoodh garaysnaa unbay soo dallacaysaa waqtiyada isbeddelkaasi u yimaado. Marka carabka uun baan ku leeyahay buuhi, dikriga ku celceli oo ka caajisi. Waa rasuululumma, rasuulkii ummaddee khayr oo dhan inoo tilmaamayey, sidaasuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Naska 10aad waxa uu nebigu xusayaa calayhi salaatu wasalaam inaan la yaryaraysan karin dikriga. Xaraf xaraf baa lagugu xisaabinaya, kelmad kelmad baa lagugu xisaabinaya, jumla jumlaa lagu xisaabinaya. Miisaankii markaa qiyaamaha wuu buuxsamaya biidni illaahi tacaala. Innaguna waxaynu u baahan nahay maalinta qiyaamaha kefadda afka inagu soo kala qaaday wixii lagu buuxin lahaa la saari lahaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu bihi xasana. Qofku hadduu akhriyo xaraf kitaabka Ilaahay ka mida, waxaa loo qoraya hal xasano, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Halkii xasanana 10 jeer baa loo sii laabaya. Laa aquulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Idin odhan maayo buuhi ereygaa alif laamiima ku jira qur-aanka waa xaraf keliyeed odhan maayo. Xarafkani markaa kii xagga luqada ayaa loo jeedaa, waa kelmaddu waxay ka kooban tahay xarf, xaraf walba gaar baa loo xisaabinaya. Alif laam miim haddaad akhriday, Oo dikriga aad akhriday oo aayaddaa noqday, waxaad leedahay 30 ajri baad leedahay. Markaa wax ka badanna hadalkeeda baddaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuyna baraarujinayaayo khayran u baahan nahay buu inoo tilmaamaya. Markaa wuxuu xusay dadku waxay u shaqo tagaan uun duunyo. Hadday safrayaan duunyay u shaqo tagaan, haddii ay markaa magaalada dhexdeeda marayaan, markaa indhaheenna xaggaa aynu ku hayno ayuu ka soo yaro jeedinaya. Barwaaqada iyo midhaha la guranayo meelo kale inay u badan yihiin buu xusaya. Markaasaa wuxuu isbarbar dhigayaa diinta iyo duunyada. Duunyadaynu ku buuxsannay sidaynu u dooni lahayn, bal hadda diin wanaagsanna sidaynu u dooni lahayn buu nebigu inagu dhiirigelinaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Cuqbatu bnu Caamir baa warinaya. Wuxuu idhi maalin maalmaha ka mida buu rasuulku nagu soo baxay sala allahu calayhi wasalam, annaga oo fadhina. Markaasaa waxa uu yidhi kiineebaa jecel ayukum yuxibbu an yaqduwa kulla yawmin ilaa budxaan aw ila alcaqiiq. Kiineebaa jecel subax walba inuu ku kaloo labadaa meelood ee xoolaha lagu dhaqo, budxaan iyo caqiiq. Markuu halkaa tago, ya'tii minhu binaaqatayni kawmaaweyn fii gayri ismin walaa qatiicati raxim. Isagoo kolkuu halkaa tago budxaan iyo caqiiq ka soo kaxaynaya laba neefoo geela oo kurus waaweyn. Kuruska weyne wuxuu ka turjumayaa neefkan inuu yahay neef shilis. Waa laba neefoo shilshilis buu halkaa subax walba waxaad tegaysaa un halkaa laba neefoo waaweyn baad soo kaxaynaysa, subaxa labaadna waad tegaysa, labaad soo kaxaynaysa, adiga oo aan dembina gelin, qaraabo goysnimona aan maaragtay ku gelin, adigoon geel qaad noqonba. Geelu geel dad laga soo qaaday maaha, mid la soo dhacay maaha, laakiin waa geel xalaal ah. War qofkeebaa jecel maalin walba intuu kallaho halkaa ku kallaho inuu laba neefoo shilis shilis soo kaxeeyo, isagoo oo xalaalna ay u yihiin. Markaa waxaanu nidhi yaa rasuula allaahi nuxibu dalik, dee arrintaa waanu wada jecelnay, waanu wada jecelnay. Markaa nebigu waxau ihi afalaa yaqduu axadukum ila almasjid fayaclam aw yaqra' aayatayni min kitaab illaah khayrun lahu min naaqatayn. Waar midkiin intuu ku kallahaa masaajidka inuu laba aayadood ka soo barto qur-aanka ayaa uga fiican labadan geela ee sheegaysaana ka fikiraysaa. Wa halaathun khayrun lahu min halaath, saddex geelihii waxaa uga fiican saddex aayadood. Wa arbacun khayrun lahu min arbac, afarta aayadoodna waxay uga fiican yihiin afar geela. Wa min acdaadihinna min alibil, tirada qur-aanka oo aad barataabaa kaaga fiican tiradoo geela. Qur-aanka cadadkiisu waa imise aayadihiisu? 6236 aayadood. Intaasoo halaad inaad soo kaxaysato, intanoo aayadood inaad barataa kaaga fiican buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka qur-aankuna dikrika u sarreeyo wey, inaad qur'aan soo barato tafsiirkiisa, macnihiisa, akhrintiisa waxay kaaga fiicantahay intaasoo geela. Haddii geel ku dhaafay calaf weyni kuma dhaafay, haddii qur-aan ku dhaafay laakiin calaf weyn baa ku dhaafay. Qiimayntuu nebiguna siiyey calayhi salaatu wasalaam waa taa wey. Waxaynu isugu baraarujinaynaa, aynu isugu akhriyaynaa baabkan isagee dikriga ah, faa'iidooyinkan iyo fadligan uu ku sheegay nebigu daraaddii, iyo meelo badan iyo majaalis badan oo aynu fadhiisanno marka uu dikrigu ka maqan yahay inay foolxun yihiin, qiiq iyo boor iyo ur baa ka karaya. Rasuulka Ilaahay wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam, waa naska 12aad, man qacada maqcada, qofka meel fadhiista, mafrish buu fadhiistay, majlis meelunbuu guri buu fadhiistay, meel qofka fadhiista lam yadkur illaaha fiih, ilaahayna kuma xus, qur-aan mu akhriin, wacdi ma akhriin, nebiga kuma saliin, tasbiix iyo xamdi lama imanin, halkaasuu fadhiyo wax khayraba ma qabanin, been wanaagba lama iman, markaas ilaahay ma xusin. Kaanat calayhi min allaahi tira, ilaahay xaggiisa qofkaa waxay ku noqonaysaa tira. Waa laga tirtiray barakadii soomaad maqal, wuu tiran yahay, wuu masaxan yahay, waxbaan waa khasaare wey, tiradu waa khasaare, qofkaasi wuu ku khasaaray.
Maqaaxi fadhiiso, majlis reerkiinaa fadhiiso, mid xisbi fadhiiso, mid saaxiibbadaa fadhiiso, meel kastood fadhiisato oonad Ilaahay xusin subxaana wa tacaala, oonad khayr ku dhawaaqin, waad ka murugoonaysaa maalinta qiyaamaha. Waman idajaca madjacan lam yadkur illaaha fiih, qofka intuu meel seexdo, ama gurigiisa ama hudheel ama meel u seexda, halkaasoo lam yadkur illaaha fiih, aanu Ilaahay xusinna, kaanat calayhi min Allaahi tira, Ilahay xaggiisa wuu ku khasaaraya qofkaas, khasaaray ka noqonaysa. Haddaad caawo dhan qarraftaasunayso ood fuufta haysa hurdo dheer, ood markaa soo kacdo intaad fooldhaqato aad tidhaa maansha Allah, xalayta aad baan u seexday, hurdo wanaagsan baad seexday, maad seexanna waad habeentay, waad halaagsantay, hurdo wanaagsan maad seexana waad khasaartay buu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Marka hurdadaada dikri ku bilow markaad sii seexanayso, markaad kacdana dikri kusoo gebagabe. Waynu arki doonaa ducada la akhriyayo marka la sii seexanayo iyo dikriga la akhriyayo marka lasoo tooso, labaduba dikri bay leeyihin. Marka inaad ku khasaarto majliskaad fadhiisatay iyo mafrishkii, dikrigaa Ilaahay kaaga badbaadinaya. Madjicii iyo meeshii aad jiifsatay inaad ku khasaartana Ilaahay wuxuu kaaga badbaadinayaa dikriga. Naska 13aad wuxuu rasuulku tanunbuu sii akidaya calayhi salaatu wasalaam. Maa jalasa qowmun majlisan lam yadkuru allaha fiihi walam yusalluu calaa nabiyihim ilaa kaana calayhim tiratan, fain shaaa calayhim fain shaaa cadabahum wain shaaa gafara lahum. Waxau nabigu leeyahy markay qola majlis fadhiisatoona Ilaahay xusin, nebigana ku salliin buuhi calayhi salaatu wasalaam, walam yusalluu calaa nabiyin, nebigoodaan aanay ku salliin. Waa dikrigu ka mid yahay salligu, laakiin si gaara buu rasuulku u calaamadiyey calayhi salaatu wasalaam. Dadkaas intay meel fadhiisteen Ilaahayna may xusin, nebigana kumay salliin, maalinta murugay ku noqonaysa, waa tira, khasaaray ku tahay, khasaare. Hadduu Ilaahay doono wuu cadaabi doonaa, hadduu doonona wuu cafiyi, laakiin kollayba iyagu ku khasaaray, arrinku Ilaahay buu u yaallaaye, iyagu waxba teella may dhiganin. Fadligii dikrigaynu ku jirnaa. Waxa uu tilmaamayaa naska ama daliilka 14aad nebigu calayhi salaatu wasalaam arri majliskii waa majaalistii, fadhigii, ilaan dadku had iyo jeer fadhigay ku halaagsamaane, in fara badanna ay ku khasaaraan. Bal haddana sawir kaleu bixinaya, dhinac kaleu kaga soo wareegay. Majliska iyo fadhiga iyo fagaarayaasha aan Ilaahay lagu xusaynin, bal hadda eeg. Waxau rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min qowmin yaquumuuna min majlisin laa yadkuruuna allaha fiih. Ma jiraan qolo intay meel fadhiisteen iyagoon Ilaahay xusin ka kacaya, ilaa kaanuu can mithli jiifati ximaar wa kaana lahum xasra. Waxay ka kacayaan iyadoo meeshaasi ay urayso bakhtiga dameerku siduu uroo kale. Talow miyuu kasii ur badan yahay bakhtiyada kale bakhtiga dameerku? Dameer iyo marka horaaba laysku caayi jirayba, isagoo bakhtiyeyna hadalkiisaba daaba. Urtiisa dameer bakhtiyey urta uu leeyahay ayaa uu leeyahay fadhiga iyo majliska intoo la fadhiistay aan Ilaahayba la xusin subxaanahu wa tacaala. Imisaa meelo soo uraya urtooda ayse aynaan aada u dareemaynin, urtaasoo maskaxda dilaysoo kharaabinaysa. Bal haddaba meeshani meel uraysa iyo meel udgoonka ay tahay, marka aad fadhiisanaysa majliskaa iska fiiri. Majliska haddii lagu hayo cilmi, haddii lagu hayo cibaado, haddii lagu hayo ictikaaf, haddii lagu hayo waano wanaagsan, dee waa meel la mahadinayo. Haddii laakiin intaaba uu ka madhan yahay, ama dad lagu xamanayo, ama ummad lagu xaqirayo, ama ummad lagu xadgudbayo, majliskaasi waxa uu noqday miduu uraya sida dameer baktiye oo kale. Markaa maskaxdu waxyaabaha ay la dhimanayso dee waa saas weeyo, qofna meesha uu fadhiyo ayaa udgoon uga soo baxayaa, qofna urtanaa uga soo baxaysa. Maskaxdii markaa mid nool iyo mid dhimatay kala noqonaysa. Maskaxad iyo jeer ur xunuunay ku baxayso iyo mid udgoonuunuu ka baxayaa way kala duwan yihin. Intaasi oo daliila waxay ka warrameen dikrigu fadliga uu leeyahay. Marka waxaynu u soo gudbi lahayn 200 iyo dhowr iyo 30 adkaarta ka mid ah ayaa uu sheekhu halkan khayr alaasiya uu ku soo ururiyey, ama aan idhaahnay dhowr iyo 60 Adkaartaas faraha badan kii u horreeyey waxa uu noqday adkaar alistiiqaadi min annowm. Markuu qofku had iyo jeer hurdada ka kacayo, dikrigan u akhriyaya. Marka aad cibaadada u kacayso, kadibna aad shaqo tegayso, bilowga u horreeya aad kacayso waa dikrigan. Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Mar Ilaahay baad ku mahadinaysa. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad. Aladii axyaanaa bacda maa amaatana, Ilaahayna nooleeyey intii uuna dilay kadib. Wa ilayhi nushuur, aakhirana isagaa loo soo kacaya. Marka waxaa ka muuqanaya ducada, waxaa ka muuqanaya ugu horraynba inaad qirtay arrinku inuu Ilaahay gacantiisa ku jiro. Ilaahay baa ku nooleeyey, isagaana ku dilayay, isagaana ku seexiyey, isagaana ku soo toosiyey. Taasi waa midh meesha ku jiro oo qofku markuu ku dhawaaqay ducadan wuu qiray. Midhka labaadoo uu qiray waxa weeye, hurdadanaad seexatay iyo soo toosidani waxay ku xusuusinayaan dhimashada aakhire iyo soo bixitaanka dambe. Wa ilayhi nushuur baa muujinaysa. Aakhirana isagunbaa xaggiisa loo soo kaakacaya. Marka wa ilayhi nushuur, ducadaasibaa markaa kolkaad soo toostaad akhriyaysa. Way koobanta. Ducooyinkaa waxaa ka mida la akhriyaya markuu qofku hurdada ka soo kaco: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana Allahi walxamdu lilah, walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah alcaliy alcadiim, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Saasaad akhriyaysaa. Waa dikrigaa macnihiisu tawxiidkii weeyaan, addoonku uu qiraya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa tasbiixdii, waa xamdigii, waa adiga oo le laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Awood iyo xeelad toona malihi, Ilaahay unbaan kaashanaya. Xirfad iyo xeelad midna malihi, Ilaahay unbaan kaashanaya subxaana wa tacaala. Allihii weynaaye awoodda badnaa, Ilaahay ow ii dhaaf, rabbi ikfir lii. Oo waabaad seexatay oo waad soo toosee, intii aad huruday dee talow dembi miyaad gashay? Intaad huruday dembi miyaad gashay? Haayo, waad gashayoo haddaanad Ilaahay ugu mahadnaqin hurdadaa, dee waa dembi oo shukrigii baad ka tagtay. Sidaa daraaddeed ayaad Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf aynu weydiisanayna. Alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadii waradda calaya ruuxii wa adina lii bidikri. Ilaahay baa mahad. Bal hadda eegata addoonka miyirka qabee wanaagsani mahadda Ilaahay buu mar walba badinaya, mahadda Ilaahay buu aada u badinaya. Alxamdu lilah. Bal ka warrama qof dadka seexan waaya, dadka seexan waaguu ku dhaco, bal ka warrama, dhowr cishuu ku waalanayaa qofku. Qofku hadduu hurdada seexan waayo, hurdadu ay ka tagto, ayaamo yar kadib isbeddel baa ku dhacaya maskaxdii isbeddel baa ku dhacaya, noloshuna wax macnaaba u samayn maysaba. Markaa nolosha nasashadaa wanaagsane Ilaahay uu ku siiyey iyo hurdadaa macaane maskaxdii iyo xubnihii iyo jidhkii uu ku nastay ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baa mahad alladii caafaanii fii jasad, Ilaahay jidhkayga i caafimaadiyey. Dadka qaarkood baa soo toosa iyagoona caafimaad qabin, ee cuduruu ku dhacay ama faarijba uu ku dhacay ayay soo kacaan. Markaasuu qalad fahmaayo idhaahdaa, male haddaad soo jeedi lahayd waxaanay kuguma dhaceen. Ilaahay baa mahadle isoo toosiyey anigoo caafimaad qaba. Waradda calaya ruuxi, ruuxdaydiina igu soo celiyey. Dadka qaarkood baa seexdo oo sidaaba ku tagaba oo adduunyada kaga anbabaxaba, oo sida loo leeyahay hebelow toos ama quraacda reerkiisu ay ugu diyaarinayaan la yidhaahdaa un soo qaada meydkiisa iyo jinaasadiisa, wuu dhintaye. Marka in ruuxda Ilaahay uu kugu soo celiyey waa fursade ogow, jaanis baa mar labaad lagu siiyey. Ilaa hadduu ruuxda kaaba qaadi lahaaba jaaniskii maad hesheen aad ku faa'iidaysan lahayd, aad cibaado ku qabsan lahayd. Waxaanu ii fasaxay wa adina lii bidikri, inaan isaga xuso oo aan dikrigiisa badiyana Ilaahaasi ii saabaxay. Idab waa macnaha wuxuu kuu oggolaaday inaad dikrigii halkii ka sii wado oo aad sii faa'iidaysato ayuu Ilaahay ku oggolaaday subxaana wa tacaala. Nolosha waa inaynu u fahamnaa inay tahay fursad Ilaahay oo addoommaha haddaynu nahay na siiye subxaana wa tacaala. Ducada labaad ama dikriga labaad waxa weeye ducaau lubsi thawb. Marka had iyo jeer qofku uu marada xidhanayo waa inuu ducadan u akhriyaya. Bal hadeega waa toostay, maxaad qabanaysaa?
Dee qofkii waa kanoo wuu isdiyaarinayaa sidii uu ama debadda ugu bixi lahaa, dee dharkiisiibuu xidhanaya. Dharka xidhash waa tallaabadii kale aad qaadaysa ayaa iyadina dhar xidhashadiina dikrigana yeelato. Alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada thawba warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Alxamdu lilah aladii kasaanii hada thawb warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Qofku wuu akhriyaya ducada, waanu xafidaya, laakiin inaad macnihiisa garanayso ayaa kuusii macaanaynaysa. Ilaahay baa mahadle weeye tanna, Ilaahay ayaa ku mahadle. Alladii kasaanii hada thawb, Ilaaha dharkan isiiyey. Waa dharkii aada xidhanaysay ee markaaga horeba aada xidhnayd eed xalay bixisay. Ilaaha maradan i hubiyey iguna arsaaqay maradan, ile arsaaqadu cunadoo qura maahe, min gayri xawlin minii walaa quwa, min gayri xawlin minii, xeelad aanan lahayn iyo quwad aanan lahayn, xeelad iyo quwad, xirfad iyo xeelad midna anigoon lahayn Ilaaha igu arsaaqay ee maradan isiiyey. Bal ka warran dadka qaxoontiga dharla-aanta ku dhacday ee waxay gashadaanba waaye, cawradoodii bannaan tahay, bal hadda taa ka fikir, ama guri ay galaan waaye ama dhar ay xidhaan, dhibka haysta, ama qabowga waxa qofku ka xidho ama kulaylka wax uu ka xidho, qofka had iyo jeer waayey baa nicmadan aada usii dareemi karaya. Marka ha ilaawina kolkaad subaxii dharka xidhanayso ama aad maalintii dharkii aad dhigatay xidhanaysa dib u gashanayso, iyadana dikrigaa iyo ducadaasaa jira. Ilaahay baana loogu mahadnaqayaa. Wixii oo dhammi waa wax Ilaahay ka yimidoo mahadnaqiisii wey. Tanna waxa weeye ducaau lubsi thawbi aljadiid, marada cusub marka uu qofku xidhanayo. Markii hore maradii caadiga ahayd eed haysatay bay ahayd, tanina waa maro cusub. Bacadlii baad gashay ama hadiyad baa laguu soo diray, horumar xagga dharka abaad kororhsatay, maxaa jira talow, maxaad markaa odhanaysa? Iyadana waata allaahuma laka alxamdu anta kasawtanii, as'aluka min khayrihi wa khayri maa sunica lah, wa acuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lah. Ku dhawaaqa ducadu waa sidaa weyn. Allaahuma laka alxamdu yaa Allah, ilaahow adaa mahadleh, anta kasawtanii, adaa ihuwiyey oo dharkan isiiyey. As'aluka waxaan ku weydiisanayaa min khayrihi, dharkan khayrkiisa, wa khayri maa sunica lahu, iyo wixii loo sameeyey khayrkiisa. Wa acuudu bika waxaan kaa magan gelayaa min sharihi, shayganaan xidhay sharkiisa, iyo wa shari maa sunica lahu, iyo waxa loo sameeyey sharkiisa. Shaygani haa waxa loo sameeyey mar khayr, oo waa marka aad asturaadda cawrada iyo inaad Ilaahay ugu cibaadaysato aad markaad u xidhanayso wey, eedna Ilaahayna ugu mahadnaqayso. Markaa isaguna khayr buu leeyahay, wixii loo sameeyey khayr ahaana waad heshay. Laakiin shaygan isaga ah waxa uu yeelan karaa shar buu yeelan karaa. Markaad meel xaaraana ka soo shaqayso, markaad si xaaraana u xidhato, marka aad hadaf iyo qasad xaaraana leedahay, xaaraan buu ahaa maalan, meel xaaraana baad ka soo shaqaysa, dee shar buu leeyahay, sharkii loo sameeyeyna waad ku xambaaratay. Si xaaraana buu qofkii u xidhay oo aan sharcigu oggolayn, dee wuu isku dhajiyey ama dee dhinacyuu qaawiyey, ilaa asturaaddii miyirka qabtay buu ka tegay. Qasad xaaraana buu ku xidhayoo dee istusnimo iyo iskibir iyo isqaadqaad iyo arkaa iyo maqlaay weeye hadafkiisu marka uu qofkani dharka xidhanayo. Taasina waa sharkii dharkan ama shaygan aad xidhanaysa labiskan sharkiisii wey. Markaa labadaas siyood ayaa dharkii iyo shaygii aad xidhanaysay ka soo bixi karaa cusbaaya kugu soo kordhay. Marka ha eegin un lambarkiisa iyo bal hadda midabkiisa iyo dhalaalkiisa iyo iga jeegaraya un saaxiibadaada odhanine, ducada ha ilaawi, ducada ka bilow si uu kugu barakoobo. Haddii kale waaba laga yaabaa inuu addoonku balaayo ka qaadaba. Adducaa liman labisa thawban jadiidan. Mar kale waxaa iyadana la akhriyayaa inuu qofku yidhaahdo tublii wa yukhlifu allahu tacaala, maradan dhammayso, bedel khayr qabana Allaha ku siiyo. Waa duco mustaqbalka la xidhiidha, siduu nebigu ku duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waxa weeyaan waad baaliyeysanaysaa, dhammayso. Dharka qaarkiiba ilaa sanada kuu jiri kare, sanadahaba Allaha ku daayo. Wa yukhlifu allahu tacaala, ilaahayna khalaf iyo bedel khayr qaba Allaha ku siiyo. Haddii aad markaa ka baxdo oo uu kaa dhammaadana, mid fiican Allaha kugu bedelo. Haddii aad weydo lagaaba xado ama lagaa qaatana, bedel khayr qaba Allaha ku siiyo. Sidaasina iyaduna waa duco kaloo aad akhriyayso. Ilbas jadiidan wacish xamiidan wamut shahiidan, waa ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilbas jadiidan, shay cusub xidho, wacish xamiidan, adigoo lagu mahadiyeyna noolow, wamut shahiidan, adigoo shahiid oo darajadaa gaadhayna adduunyada ka tag. Ilaa shahiidku goobta la iska helay cadowga lagula dagaalamayo qura ma aha, shuhadadu way badan yihin, siduu nebigu ballan qaaday uu ku yaboohay calayhi salaatu wasalaam. Dad badan baa shuhado noqda. Markaa adigoo aan dagaalka gelin oo shahaadadii halkaa aan helin baad meelo kale shahaado ka heli kartaa. Marka saddexdan arrimoodba waa duco, iyaduna markaa qofkiina ay tahay in uu akhriyo. Ilbas jadiidan wacish xamiidan wamut shahiidan loogu ducayn karo qofkii. Waxaa kaloo tashanaad ama dikriga shanaad aynu akhriyaynaa uu yahay maa yaquulu idaa wadaca thawbah. Waa dikriga uu akhriyayo marka uu marada dhiganayo. Bismi illaah ma yara dee, miyaad yaraysata? Bismi illaah ayaad leedahay kolkaa iyadana. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: satru maa bayna acyuni iljinni wa cawraati bani aadam idaa wadaca axadukum thawba an yaquula bismi illaah. Qofka bani aadamka ah jidhkiisa waxa ka ilaaliya isha shaydaanka iyo suntiisa iyo irbadihiisa, bisinkaa ka ilaaliya. Oo markaad dharka dhigato eed qaawanaan u baxdo, waxa ishiisa iyo cawridiisa iyo tufitaankiisa iyo waswaaskiisaba aad ka gashanaysaa bismi illaah. Markaad masjid markaad gelayso xamaamka, bismi illaah waa dayr. Dadku wuu la fududyihi, qaar badani way saashanayaan, qaar badani way iska ilaawaan, laakiin rasuulku sala allahu calayhi wasalam saasuu ina baraya. Shaydaankii liitay aan naga dhammaanaynin ee wax tufaya, wax afuufayey ee wax ilaynayey, bismi illaah waad mar dhiganaysa adoo buuqaya oo qaylinaya oo golaaftamaya, arrimahana samayna horta xusuuso markiiba. Eeg, wuxuuna u baahan tahay dhowr habeen aynu celcelinno. Dhowr habeen markaad celceliso, markaa dambe waxaad odhanaysaa: maxaa kaa dhiman talow, maxaa kaa dhiman buu qofku odhanaya. Ducaau dukhuuli alkhalaa, bal waa noloshii oo dhan baa ixtiwaa uu ku sameeyey sharcigeennu oo lagu koobay macnaha, oon meelna waxba lagaaga teginba, laguma daynin xorriyaddaadee waa lagu jiheeyey si aad u badbaadi karto. Waa marka uu qofkii xamaamka gelayo, muxuu leeyahay? Bismi illaah, allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Bismi illaah, Ilaahay bisinkiisaan dayrtay. Allaahuma yaa Allah, innii acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min alkhubuth, shaydaanka lab, waalkhabaa'ith, iyo shaydaanka dhadig ayaan Ilaahay kaa magan galaya. Ilaahay shaydaanka lab iyo kuwa dhadigba Ilaahay iga badbaadi, qaybihiisa kala duwan. Ilaa waa labadaasun kolley, waa mid laba iyo mid dhadig. Haddii tu dhadig aad igu soo fakan lahayd, Ilaahay iga jooji. Ku labi haddii oo qoodha igu soo fakan lahaana, Ilaahay iga jooji. Labadaba Ilaahay baad ka magan gashay subxaana wa tacaala. Marka waxaa laga faaidaysanaya halkan ana ashaydaana yaskunu alkhabiitha min alamkinati waalashkhaas. Shaydaanku wuxuu degaa dalka xun iyo dadka xun. Dadka xunna wuu dhex degan yihi, dalka xunna wuu degan yihi, dalka halka u xunna wuu degan yihi. Labadaasaa xarun u ah. Haddaad qof xun ag fadhiisato ama la saaxiibto, shayaadiin baa ka soo dareeraysa. Tanazalu calaa kulli afaakin ahiim. Ilaahay wuxuu yihi shayaadiintu waxay ku soo degtaa beenaalayaasha been abuuradka badan ayay ku soo degaan shayaadiintu, oo kuwaasaa xarun u ah. Marka qof beenaalo oo been abuurad badan oo sharwadeena haddaad ag fadhiisato, shaydaannaa ka soo dareeraya. Alam tara annaa arsalna shayaaiina cala alkaafiriina ta'uzuhum asan. Ilaahay baa ku soo kicinaya, abaabul bay ku samaynayaan shayaaiintiiyo markay Ilaahay diideen buu shayaaiin ku salliday. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Ilaahay dikrigiisa qofka ka taga Anna shaydaan baan u diyaariyeyoo isagaa ku lifaaqan. Marka ashayaaiinu taskun, waxay degaysaa alkhabiisa min alashkhaas, dadka xunxun bay dhex degantay, waalkhabiisa min alamkina, goobaha xunxunna way degantay shayaaiintu, sida had iyo jeer kudaafadaha iyo xamaamkan iyo meelahan qurunku uu yaallo, halkaasay degayaan. Markaa meeshaa qurunkee kudaafadee lagu xaajo gudanaya marka uu qofku galo gelaya, wuxuu leeyahay ducadan u akhriyaya, Ilaahay buu ka dayranaya subxaana wa tacaala, waxba ma yeelayaa biidn illaahi tacaala. Waxaynu aragnay dadka qaarkooda intay xamaamka galeen iyagoo suuxsan laga soo qaaday, ama iyaga oo jidhka dhaawacuu gaadhay, oo markii bannaanka ay u soo baxeena qur-aanka lagu akhriyeyna Ilaahay ka dulqaaday subxaana wa tacaala. Qofkaasi dikrigii baanu iyo gaashaankii baanu samaysanin shayaadiinta noocana Ilaahay laga magan gelaya uu ka samaysan lahaa. Ducaau lkhuruuji min alkhalaa, qofkii marka uu ka soo baxaya xamaamkii, kolkii hore dikri buu ku galay, markii uu soo baxayna waxa uu akhriyey waa dikri. Ducaa baa lagu fasiray, dee dikri iyo ducaa labadiiba waa isla dikri weyn. Ducaau hanaa baa iyaduna jirto oo ducaau lmasala, ducada laba qayboodoo midi waa ducaau lmasala, baryo Ilaahay la baryayo wey, midna waa ducaau hanaa, duca magaceeda loo yaqaano ammaan Ilaahay la ammaanayo wey. Sidaa daraaddeed adkaarta qaarkoodoo su-aaliba aanay ku jirin haddii mararka qaarkood lagu sheego ducaa waa ducaau hanaa, laakiin tee su-aal baaba ku jirta. Qofkii waxa uu markuu ka soo baxo waxa uu leeyahay maxay? Qufraanak. Miyay badanta? Waa kooban. Qufraanak intaasibaa ansaxday, inta riwaayadaha kale ay sheegayaan waa daciif. Alxamdu lilaahi aladii adhaba canii aladaa wa caafaanii camaa baqiya. Ilaahay baa mahad leh wixii idhibaya saxare iyo kaadi ahaa iga badbaadiyey, inta calooshayda ku hadha iyo gudahaygana igu caafimaadiyey. Way jirtaa, laakiin sanadka xagga xadiidkaas waa daciif ducadaa sheegaya. Inta ansaxdee saxiixa waa inta qofkii waxaa leeyahy qufraanak, qufraanak, atlubu qufraanak wey, waa waxa weeyaan waa mafcuul uu go-an yahay ficilkiisa. Adlubu qufraanaka yaa Allah, Ilaahayow dembi dhaafkaagaan doonaya. Oo talo maxaa ereygaa loo doorto? Waxaa loo dooranayaa qofkii waxan dhibayey ee ama uu la roorayey ee Ilaahay uu ka reebay, waxau ahaa dhib weyn, dhib weyn oon cid kale ka dulqaadeen buu ahaa. Marka haddaba sidaa Ilaahay uu kaaga saaray dhibta yar, arrintaa shukri bay mudantay. Shukrigaana lama iman kartid, gef baa halkaa ka jira. Ilahay gefkaa iga dhaaf wey. Ilaahayow mahadnaqii aad mudnayd mushkiladan aad iga xallisay marka la eego kuuma mahadnaqi karee, Ilaahaw iga dhaaf. Qufraanak xikmadda lagu doortay ereygaa meeshaa wey. Adikru qabla alwuduu, iyadana kolka uu qofkii intaanu weysaysanin bismi illaah baa iyadana sunnaa. Bismi illaah ilaa culimada qaarkood ay tilmaameen inuu waajibba yahay bisinkuoo intaanu qofkii weysada bilaabin ayaa waxa uu leeyahy bismi illaah, bisinkaa ka tegi. Adikru bacda alfiraaqi min alwuduu, bacda alfaraaqi min alwuduu, marka uu qofkii ka baxo weysadii ee uu dhammaystiro dikri buu akhriyaya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Ma badna waalidka iyo dadka waaweynba xataa haddii loo laqimo loogu celceliyo xafidaya, carruurtaa xafidaysa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, waa tawxiid. Intaasuu qofkii ku dhawaaqaya. Adkaar kale waad kutubaha ku arki, laakiin sheekhu wuxuu soo qaadanaya inaha sanadkoodu uu ansaxay ee uu sugmay. Allaahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahhiriin. Ilaahayow waxaad iga dhigtaa kuwa towbadda badan, min altawaabiin, in badan kuu toobad keena, wajcalnii min almutatahhiriin, kuwa isnadiifiya Ilaahay iga dhig. Labadaasaa la isku lifaaqay. Ina Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Ilaahay wuxuu aayadda ku tilmaamay inuu Ilaahay jecel yahay kuwa towbadda badan ee Ilaahay u toobad keena, isla markaana isnadiifiya. Labadiibaa markaa aynu Ilaahay baryaynaa: Ilaahay kuwa toobad keena in badanna iga dhig, kuwa isnadiifiya jidhkooda nadiifiyana Ilaahay iga dhig. Marka midhka meesha yaallaa waxa weeye, qofku kolka uu had iyo jeer ducadan akhriyo, kolka uu dikrigan akhriyo, kolka uu weysaysto, Ilaahay baatinkiina wuu ka nadiifinaya oo towbaddii iyo dikriguu ku nadiifinaya, daahirkiina wuxuu ku nadiifinayaa iyo jidhkiisii weysadii. Marka Baatinkii iyo daahirkii labadiiba qofkii daahir buu noqday. Saa daraaddeed baa towbadda iyo dahaarada la isu raaciyey, oo xagga sare iyo xagga hooseba qofkii nadiif buu ka noqonaya. Waysada kadib adkaarta aynu akhriyayno waxaa ka mid a subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa ant astakfiruka wa atuubu ilayk. Waa towxiidki. Subxaanaka allaahuma tansiihan laka yaa Allah, Ilaahay xumaan oo dhan baad ka hufantood ka fogta. Wabixamdika mahaddaadaan ku daraya, Ilaahuw tasbiixdaada iyo mahaddaada ayaan badinaya. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro adiga un mooyaane, ilaa ant. Astakfiruka wa atuubu ilayk, astakfiruk dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa, wa atuubu ilayk, Ilaahw adaan kuu noqonaya. Addikru cinda alkhuruuji min almanzil, kolkaad subaxdii sii baxayso, muraadkaaga qabsanayso ee aad shaqo tegayso, arrinta inta bal sida lagu ilaaliye qofka dikrigan oo dhan akhriyaya iyo ka iska degamdegamle iska soconaya, dee labadaasi isku difaac iyo isku gaashaan toona ma aha, isku gaashaan maaha. Qofna gaashaanba ma laha, wixii dhaqaaqaaba way jiidhayaan. Qofna qof taangi ku dhex jiroo kaleu ka dhiganya. Dee imika aad dagaalamaysaa taangi ku dhex jirto iyo haddii aad dee tahay qof bannaan taagan isku mid mayhin. Marka kaaraha la dhex gelaya, shaydaanka laga dhex gelaya, waa adkaarta. Adducaa addikru cinda alkhuruuji min almanzil waa marka uu qofkii gurigiisa ka baxaya subaxda, ama salaada subaxu sii bax ama shaqo tag marun. Muxuu leeyahay qofkii markaana? Bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahay bisinkiisii baan ku baxay, Ilaahay baan tala saartay, xeeladii iyo quwatoona malihi Ilaahay oon kaashada mooyaane. Ilaahay buu magan galay subxaana wa tacaala, isagu irkaday oo uu ku uruuray oo keligii isma bidin qofkaas, kaana Ilaahay waa ilaalinaya. Ducada labaad waxa weeye allaahuma innii acuudu bika an udil aw udal aw azilla aw uzal aw adlima aw udlam aw ajhala aw yujhala calay. Intaasuu Ilaahay baryayaa subxaana wa tacaala. Allaahuma innii acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magan gelayaa an adila inaan lumo, aw udalla ama la ilumiyo, aw asilla ama aan simbiraxdo, aw uzalla ama la isimbiraxiyo, aw adlima ama aan wax dulmiyo, aw udlama ama la idulmiyo, aw ajhala ama anigu aan jahli sameeyo, aw yujhala calaya ama la igu jahli sameeyo, jaahil waliba nacnacdiisa ila soo doonto. Intaaba Ilaah kaa magan gala. Wax walba shar iyo shaydaan wada iyo jin iyo insi iyo xumaantoodoo dhan Ilaahay iga jooji. Ilaahay sharkayga anigu aanan dadka gaadhsiin, Ilaahay dadku sharkooda iyo makhluuqa sharkiisana Ilaahay iga jooji. Sidaasuu gurigii kaga soo baxay. Ciddii ka soo horbaxdaaba haybad buu qofkan Ilaahay saaraya, ilaa waa gaashaamayo, Ilaahay baa u aqbalay subxaana wa tacaala. Addikru cinda dukhuuli lmanzil, qofkii sidaasuu ku soo baxay, saasaa Ilaahay ku badbaadiyey, wuu soo noqday, wuu soo qado doontay ama habeenkiibuu soo casho doontay oo gurigiisii u imanayaa. Dikri baa jira markaana. Addikru cinda dukhuuli lmanzil waa markaad gurigaa galayso. Bismi illaahi walijna wa bismi illaahi kharajna wa cala Allaahi tawakalna uma liyusallim calaa ahli. Sidaasuu leeyahay. Bismi illaahi walajna, bisinkii Ilaahay baan ku gallay. Waxaan ku soo gelayaa gurigii iska geli maayowne, Ilaahay bisinkiisii iyo magaciisii anoo kaashanaya. Wa bismi illaahi kharajna, Ilaahay bisinkiisii aan ku baxaya haddaan baxayana. Wa cala Allaahi tawakalna, wa cala Allaahi rabbina tawakalna, Ilaahay iyagii baanu tala saaran. Intaasuu odhanaya. Markuu intaa yidhaahdana uma liyusallim calaa ahli, reerkana ha salaamo. Dikrigaasaa markii albaabka la furaye, markii aad garaacaysa iyo markaad saa u soo gashay ugu horreeya la furo ayaa ducada akhriyaysa. Cidda kugu horraysa kaa furtay ama markaad guriga gashay haddaad miftaaxa haysatay adigu, cidda ugu horraysa ee soo qaabishayna waad salaamaysaa. Haddii aan cidiba jooginna oo noocii albeerkada seexanaya aad tahayna, dee adaabaysa salaamiba. Wasallimuu calaa anfusikum, naftiina salaama buu Qur-aanku, naftiina salaama. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dee waad isu camirtay waaye. Markaas taana ha ilaawin. Waa arrimo aynu odhan karno nolosheennu way ku qurux badnaanaysaa, laakiin xusuustii baa iska yarba, xusuustii baa iska yar.
Ducaau dihaabi ila almasjid. Markaa haddana howlahaagii markaad guriga ka qabsatay waa la adaamay, halkanuun dee iska fadhfadhiyi mayside, markaana masjidkii baad u baxday kolkii adaankii uu dhacay. Ducadana iyadina jirta. Allaahuma ajcal fii qabrii nuuran wa fii lisaanii nuuran. Ilaah qabrigayga nuur, wa fii cafan, allaahuma ajcal fii qalbii nuuran. Ilaahw qalbigayga nuur yeel, qalbigayga ilaahw ii nuur, ilaa nuur baynu wada baahannahay. Wa fii lisaani nuuran, ilaahay carabkayga ii nuur. Wa fii samcii nuuran, wa fii basarii nuuran. Xadiid nuur badan ka sheekaynaya. Ilaahw maqalkayga iyo araggaygana ii nuur. Wa min fawqii nuuran wa min taxtii nuuran, xaggayga sare iyo xaggayga hoosena ilaahayow ii nuur. Wa can yamiini nuuran wa can shimaali nuuran. Ilaahw midigtaydana nuur ii yeel, bidixdaydana nuur. Wa min amaamii nuuran wa min khalfii nuuran, xaggayga hore iyo xaggayga dambeba ilaahaw ii iftiimi. Wajcal fii nafsii nuuran, ilaahayow naftayda nuuriisii. Wa acdim lii nuuran, ilaahayow nuurka ii buurbuur oo ii badi. Wa cadim lii nuuran, ilaahayow nuurka ilaahayow ii nuur oo nuur weyn isii. Wajcal lii nuuran, waa lagu celcelinaya. Ilaahayow nuur ii yeel oo ii diyaari. Wajcalnii nuuran, allaahuma actinii nuuran, wajcal fii casabii nuuran. Ilaahayow acsaabtayda, dareemayaashayda, seedahayga ilaahayow iyagana iftiimi. Wa fii laxmii nuuran, ilaahayow hilibkayga nuur, ilaahayow nuur ku dar. Wa fii damii nuuran, ilaahayow dhiiggayga nuur. Wa fii shacrii nuuran, timahayga ilaahayow nuur. Wa fii basharii nuuran, jidhkayga iyo maqaarkayga ilaahayow ii nuur. Bal ka war ducadaasi ku ducaysanaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka taa macnaheedu waxa weeye jidhkeennii iyo ruuxdeennii iyo nolosheennii iyo wixii nagu xeernaa o dhan nuur baynu u baahannahay. Waa nolol iyo nuur labadaasoo wada socda. Marka hadduu qofkii nolol iyo nuur waayo, wuu dhinto, wuu geeriyooday wey. Allaahuma ajcal lii nuuran fii qabrii wa nuuran fii cidaami. Iyaduna waa jirtaa riwaayinka qaarkood. Ilaahayow qabrigayga ii nuur, ilaahayow lafahaygana nuur. Wasidnii nuuran, wasidnii nuuran, wasidnii nuuran, wahab lii nuuran calaa nuur. Riwaayinka qaarkoodna intaasay kor. Ilaahu nuurii kor, ilaahu nuurii kor, ilaahu nuurii kor, ilaahu qabriga ii nuur, ilaahayow nuur isa saaranaysi. Ila ilaahay wuxuu ihi nuurun calaa nuur. Suuratu nuur markuu ka warramaya wuxuu ihi nuurun calaa nuur yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Waa nuur isa saaran iimaanka nuurkiisa oo cidduu doonana ilaahay u hibeeyo oo uu siiyo. Ducaau dukhuuli lmasjid, marka uu qofkii gelaya masjidka waa duco kale weeye oo aynu akhriyayno. Markii hore waa tegiddiidahay, masaajidkii baad kusii socotaa, laga adaamay, waad tegaysaa ama cilmigii baad ka soo qaadanaysaa. Marka haddaba aad gelaysa masjidka ee kabta iska bixiso, lugta midigna aad gelinayso, waxaad leedahay acuudu billaahi alcadiim wa biwajhihi alkariim wa suldaanihi alqadiim min ashaydaani alrajiim. Waad reebtayba, gantaal baad ku ridayoo meeluu maray la arki maayo, halkaasuu kaaga hadhay. Acuudu billaahi alcadiim, ilaahay baa magan galay weynaa. Wa biwajhihi alkariim, wejigii sii wanaagsanaa baan magan galay. Wa suldaanihi alqadiim, iyo awooddiisii horraysay. Min ashaydaani alrajiim, shaydaankii la nacdalay baan ka magan galay. Ilaahay ou shaydaanka la nacdaleed fogaysay adaan kaa magan galay, ilaahay iga reeb. Halkaasuu ku hadhay. Haddii kale adoo isxambaara baad soo gelaysa, iyadoo aad xambaarsan tahayoo salaadi meeday oo ducadii meeday oo waswaasku waa kee, markaasuu dabeetana rifan iyo lisan buu kugu badinaya. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, allaahuma aftax lii abwaaba raxmatik. Bismi illaah, bisinkii baan ku galay, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, nebigiibuu ku salliyey oo salli iyo salaam labadaba rasuulkaa iskale sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma aftax lii abwaaba raxmatik, ilaahayow ii fur albaabada naxariistaada. Masjidka waxaa loo tegayaa naxariis ilaahay baa laga hirqanaya, nolol baa laga qaadanaya, nuur baa laga qaadanaya. Ilaahayow naxariista iyo nuurka masjidka laga helaya ilaahayow ii fur. Saasaa markaa qofkii uu ku ducaysanaya. Ducaau lkhuruuji min almasjid, Masjidkii markii aad cibaadadaadii ku dhammaysatee doonaysa inaad howlahaagii qabsato, ila Ilaahay wuxu uhi: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah. Kolka cibaadadii salaaddii la dhammeeyo, arsaaqa doontoo dhulka ku faafa baa Ilaahay. Ila Ilaahay dhulku inoogu daadiyey. Markaana ducadan aad akhriyaysaa: bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, allaahuma innii asaluka min fadlik, allaahuma acsimnii min ashaydaani arajiim. Muxuu inagu hayaa? Waa laynagu saliideen kaari ku dhacday, shaqo kaleba malaan inaga ahayn. Bisinkii markaad akhridee nabiga baad ku salliyaysaa calayhi salaatu wasalaam. Adkaar dikrigii ugu qaalisanaa buu ku jiraa salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam, aynugu abaalgudayna ducada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Allaahumma innii asaluka min fadlik, Ilaahayow fadligaagaan ku weydiistay, fadliga adaa gacanta ku haya. Ila Ilaahay wuxu uhi kolka cibaadadii la dhammeeyo, fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah, Ilaahay fadligiisa raadsada. Haddaba Ilaahayow fadligii aad tidhi raadsada, dee adaan ku weydiisanaya. Markaa meheraddii aad furtay, shaqadii aad gacanta saartay, dee dadkiiba way u macaanaanaysa. Miyaa laga karayaaba? Ilaa nin soo soofaystay baa tahaye, waad soo soofaysatay. Markaa dadkii way ku soo ururayaan, wixii aad ka heshay wuu barakaysan yahay, qalbigiibaa degaya, ummaddiibaa Ilaahay qabuul kuu gelinaya. Sumcadda aad doondoonayso adoon xayeysiisba alaabtii u samaynin, sawtan xayeysiis Ilaahay bay haysataaye. Markaa Ilaahay waxaad leedahay: allaahuma acsimnii min ashaytaan arajiim, Ilahay shaydaankan la nacdalay Ilaahw iga ilaali. Sidaasaa markaa uu kaaga hadhayaa shaydaankii. Intaasoo waxaad arkaysaa noloshii qofka, bal noloshaadii tiri, qalin iyo buug intaad qaadato noloshaadu wareegga ay marayso bal tiri. Sidaasay markaa usii soconaysaa. Halkaasaynu kusoo koobi doonaa insha Allahu. Wallahu subxana wa tacala aclam.